Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, soo dhawaada dhammaantiin baydin haantii baa akhyaarteeda qaaliga, bulshadii iyo dadkii laga beeray. Madaxweynaha Somaliland ayaa runtii muuqaal aan aada ugu mabsuuday iyo shir jaraayadan aada ugu bogay oo idinkuna aad u bogi doontaan ayuu qabtay maanta. Saalkaa uga jeeda.
Ka caddaynayaa inaanu aqbalay natiijada doorashada ka soo baxday oo uu ku guulaystay xisbiga Wadani ayaan halkan ka caddaynaya, shacbiga u sheegaya, oo sharcina tahay, sharaftuna tahay, qarabisuna yahay. Dhallinyarada waxaan u sheegayaa, doorashadaanu gale waxay la mid tahay kubadda ciyaarayay, tiim kubadda ciyaaraya, laba tiim kubadda ciyaaraya.
Laba timoo kubad wada ciyaaraya un baan ahay. Labada tiimee kubadda wada ciyaarayana mid un baa badiya. Adhaadheen ma fahanteen? Waanan u habalyanaya gobonimadii sharaftuna sidaasay tahay. In adeer kugu maalay, madaxweyne kugu maalay, Allah iyo cisag sharaf iyo karaamo. Intaasaa horta wax qiimo badan oo qiimo weyn ah, wax la bogaadiyana ah. Haye.
Tiim waliba uu jecel yahay inuu goolasha dhalin badiyo. Haddii laga badiyo qolada ciyaaraysay ayarun bay ka dareeraan, colaadda la isuguma qaado. Kuwa la doortayna waa kuwii aan isnaqaanay uun, waa kuweeni uun, waa Somaliland dariska.
Somaliland un baa kala badisay oo koobkii un kala qaaday, waa dhexdeenu. Markaa Somaliland darnimadeena iyo wadajirkeena iyo isku duubnideena aynu wada ilaashano. Muuqaalkan waxaan ku xigsiin doonaa ina Cagaweyne, Cabdicasiis Cagaweyne, maayir ku-xigeenkii hore ee caasimadda Hargeysa. Fariid fariid dhalay weeye. Ugumuu talagelin habeen inuu xitaa qado. War maalin walba waa maalinteydii buu taaganyay niyow. Cabdicasiis Cagaweyne aad kuu bogadiyey, libaax baa tahay dee, maxaa lagaagaga meeraysaba? Bal aynu ku soconay. Madaxweynuhu haddaba dardaaran mitaa raaciyey, dardaaran ayuu raaciyey. Ciddii Alle ku waaniyana Allaha ku waansho, ciddii meel kale u hanqaltaagaysana dee Allaha soo hanuuniya baynu leenahay. Sii daa.
Madaxweynaha la doortay xilka loo dhiibay xil culus baa fuulaya ee la shaqeeya, dulqaad badan ha la muujiyo, qarannimada ha la dhowro. Waxaa dhalinyarada iyo miidiyaha ka socdeen nin caqli xun wuxuu dee miidiya ciidan wax kasta ka hadlaayana yaan la qaadanin. Waxaan leeyahay Somaliland baa guulaysatay, Kulmiye hormood buu ka ahaa, haddana waa ka ahanaya Somaliland. Waxay noo ballana qaran dhiska Somaliland, aqoonsigeeda oo aynu u wada guntanno.
Hadda halkaa maxaad ka yara fahanteen? Nin geelabajir soo wada mar bay Soomaalida tiraahdaa. Macnaha meeshan uu soo maray iyo waddada qodxaha uu soo maray iyo mas-uuliyadda madaxweynenimo uga waaya aragsay. Markaa sida aawadeed wuxuu leeyahay xil badan oo culus baa sugaya, yaan lagu shimbiro waaqlayn, yaan lagu qaylqaylin, yaan la xiijin, macnaha lala shaqeeyo. Taasi waa dardaaran isaga madaxweynaha uu u gartay shakhsiyaddiisa iyo dadkiisii taageerayaasha ahaaba. Laakiin qaar indha xidhan hadday jiraan, Ilaahay indhaha idii soo celiyo. Mucaaradadu wakti bay leedahay, insha Allah waqtigeedaynu la sugaynaa. Xitaa anugu waan idigu jiraa weliga iyo Allahayba nin intuu la doortay, cod la siiyey, madaxweyne noqday, ma labaadu maba ololeynba. Ciro sharaftiisaaba ku jirta 5ta sano markuu dhamaysto, xitaa inuu labada sano ku darsanno baynu ka codayna xitaa. Fahmaysa? Saasaynu wadaynaa. Laakiin dardaaranka madaxweynaha si fiican u qaata. Sida
Hadba ninkaa yimid ee la keeno ee maalintaa la doortana in la iskala taago, hawl badan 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 baa u taala oo u baahan yahay in lala dhiso si aynu guul u gaadhno.
Waa hagaag, hawsha halkaasaynu kaga baxaynaa. Cabdicasiis Cagaweyne wuxuu ahaa ololeeyihii ugu weynaa ee xitaa noqday mar fanaan buu noqdayba, oo madaxweynuhu meeshuu tagaba isagaa u heesayey heesaha, dhac dhac, musiciankii baa ka maqnaa. Haddaba ugumuu talagelin inuu hal dowlad ka hadho, hal habeenna uu qado ugumuu talagelin. Xariif magaalo weeye, waana nin ciidagalaayo dee Ilaahay hadal buu dhiibay nin reerkaa ma garanaysa, sharaf iyo karaame. Bal haddaba saalkaa uga jeedaan waqtigii ololaha weeye.
Madaxweynihii ictiraafka keenaya shiidaalba halkaa iyadoo biyo la raadinaya bahadha malka soo baxay. Madaxweyne, nasiibkaagu wuu wanaagsan. Maalintii dhoweyd waxaa hadlay wasiirka Maxamuud Warsame Ceeri Gaaba. Markaanu kula joognay wuxuu yidhi galbeed waxaa lagaaga yaqaanay Muuse Rooble, qoladii Ceeri Gaabo waxay kugu dareen Muuse Dahable buu yidhi. Annaguna madaxweyne Muuse Shiidaal iyo Muuse Biye iyo waxbaanu isku daraynaa nimankii ciidan kale, Muuse waxbarasho iyo wallaahi ninkaa toorna intuu ka qabtay cid ka qabatay inaanay jirin. Waxaannu isdhahnaa qabyaaladda dib baaba loo qabsan inta iskuulu dhisay. Waxaan maanta halkan ka sheegayaa madaxweyne Toornaa ayaannu aad u sheekaysannaa waxbarashada. Waxaan maanta halkan uga qirayaa reer Salaxley.
Waxaynu aragnay maaha Taas waa qayb ka mid ah ololihiisii Muuse Shidaal iyo Muuse Biye. Iyo waxa ugu sii darnayd waxaaba xilligii codaynta markay maalmo yaro kooban ka hayeen buu yidhi Wadani iyo Ciro iyo tiim reer Wadani oo dhanba 8:30 nagu gaari maayaan, 8:30 subaxnimo waanu ka badinay. Bal taana la dhegeysta.
Tuso wanaag la tuso ayaa anigu jecelay. Tan dambena may ruboobinaan islahaa dee sagaalkiiyo barhkood, dee 8:30 baana laga helay. Ragguna waa inay baasha haneeyaan. Baashuna waa barcad iyo bar madow. Cabdiraxmaan imika madaxweyne uma noqonayo intii codaysay oo qura, wuxuu madaxweyne u noqonayaa Somaliland oo dhan. Cabdiraxmaanna xaq uu leeyahay, faamiligu ka soo jeedana adigu baad ogtayo.
Halkaa isagaa isku qarxiyey. Macnaha wuxuu sheegay inuu maalintaa yidhi 8da nala gaari maayo, 8diiba laysla soo dhaafay. Wuxuu ku leeyahay annaga sagaalkiiba annaga laga badiyey uu ku leeyahay, mise toddobadiiba, lixdiiba barhkiiba iyaga waa laga badiyey. Waa hagaag. Haddaba intaa wixii ka dambeeyey ammaan buu la kala baxay, isagoo welibana aan weligii aan mucaaridin dowlad. Weligii Cabdicasiis Cagaweyne muu mucaaradin dowlad, weligii muu mucaaradin. Ninka qalbi wanaagsan oo ka dadnimo wanaagsan oo ka shaksiyad wanaagsan ma jiro. Aniga laftigeyga nimka laga bilaabo microfonka adaan kuu sidanaya, waa kaa qoslaya, waa kuu heesayaa. Ifahan, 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 Ilaahaa ku barakeeye. Siida.
Taariikhdaad gashay. Waxaa kaloon aad iyo aad halkan ugu hambalyeynaya madaxweynaha cusub, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan leeyahay hambalyo. Hore waxaan ugu ballan qaaday aan noqon doono maalinta komishinku uu ku dhawaaqo, hadduu Muuse ugu dhawaaqana inaan Cabdikariin uu hambalyeyn doono, haddii uu ku dhawaaqo ninka laydhaa Cabdiraxmaan, haddii loogu dhawaaqana inaan aad ugu hor hambalyeyn doono. Aad iyo aad waxaan happy ugu ahay inay waddanka doorasho xor iyo xalaali ka dhacday. Cabdijabaarow, waxaan halkan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadda ku galay doorashada. Ilaaha doorashada nabadda inoogu geliyey. Waxaan leeyahay waynu wada guulaysanay, badiyaabo waa bahdeen. Waxaan aad iyo aad aan leeyahay maanta Somaliland waxay waa maalintii midnimadeeda laga shaqayn lahaa, maalintii la baabiin lahaa xanafteeda, maalintii la baabiin lahaa xanaf kastay doorashadu keentay. Waxaan leeyahay dadweynaha Somaliland isku duubnaada, cadowga Somaliland meel uga soo wada jeesta, madaxweynaha cusub hambaliye iyo ducaba aan iskugu darno, aynu berber istaagno. Waxaa kaloo halkan ka hambaliyeynayaa saddexda xusbi qaran ee soo baxay, hadday tahay xusbiga Kulmiye iyo hadday tahay xusbiga Wadani iyo hadday tahay xusbiga Kaahba. Waxaan leeyahay iyagana xusbiyadii jiree jooga noqda. Waxaa kaloo halkan aad iyo aad ugu ducaynayaa guddoomiyihii Faysal Cali Xuseen oo isaguna xusbigiisii dhacay UCIDoo runtii anigoo akaa ka soo baxay, rag fara badaniba kay ka soo wada baxeena. Waxaan leeyahay Faysal, qaranka waad soo shaqaysay, Ilaahay intii qaranka soo shaqaynaysay miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Waxa aad iyo aad iyo aad dee Cabdow maanta wax kaloon hambalyadaa haynin iyo in dadkii Somaliland la isku soo duubo iyo inaanay qolona u arkin inay guuldaraysatay, qolona u arkin inay guulaysatay, oo laba ciidan la kala noqon maaha. Waxaan weliba leey mucaaridad adag yaa lagu furin madaxweynaha cusub 2da sano ama 3da sanee hore. Ninkaa gacanta ha loo sii daayo, ha lala shaqeeyo, ha la barbar istaago. Maalintii dhaweyd kaftankayga waxaa ka mid ahaa aad bay dadka qaar talo maxil dambuu doonayaa, talo muxuu doonayaa bay dadku yidhaahdeen. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa uun oon lahaa ur Somaliland oday isu soo jeedaya baan ahaa.
Oreare isku soo wada duubo. Cabde waka Cabdicasiis uu tashaday, nin adagna weeye. Iminka waxaan aada ugu faraxsanahay in markii horena muxaafid ahaa Cabdicasiis, aanu iminkana aanu diyaar u ahayn inuu mucaarid noqdaniyo. Muxaafid weeye, kabtaasuu idila gashanaya, isagaana kaga saameyn badanaya kuwii wallahi usoo rafaaday. Allah ya Ciise, soo dhawow. Weydinkaa idinkuna aad ba umahadsan tihiin. Muuqaalka inoo leegaray, inoo share garay, meel dheerna inoo gaarsiiya. Bye bye.